Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhowaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dhabarjabkii ugu xoogganaa oo loo geystay jabhaddii Axmed Madoobe ka aasaasay deegaanada Jubbaland, wasiir Janan oo heshiis rasmi ah la gaaray dowladda, iyo Fahad Yaasiin oo gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maalintii saddexaad shirka lagu go'aaminayo doorashooyinka dalka oo laisla galay, war farxad leh oo la dhowrayo, iyo beesha caalamka oo dhidibada u siibtay hogaamiyaasha doorasho diidka ah. Xildhibaana ka tirsan golaha shacabka oo bilaabay mooshin muddo kordhin loogu sameynayo madaxweyne Farmaajo, iyo tirada xildhibaanadaasi oo sii kordhaysa. Dowladda Soomaaliya oo si adag ama si deg dega usoo celinaysa xiriirkii dowladda Kenya iyo sababta rasmiga ay ka dambaysa arrintaasi. Dowladda dalka Turkiga oo si cad u sheegtay in ciidamadeeda ay soo tababartay kaalin weyna ka yeelan doonaan doorashooyinka dalka, iyo Saciid Deni oo wejigabax kala kulmay dacwada u gudbiyo dowladda dalkaasi Turkiga. Dibaddana waxaad daawan doontaan suuq madow oo la bilaabay in lagu kala iibsado tallaalka cudurka faafa ee coronavirus. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkan haddaad ku cusubtaa, fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada. Aragtidaada waa noo muhiim, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina fadlan haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Dhabarjabkii ugu xooganaa ayaa loo geystay jabhaddii Axmed Madoobe uu ka aasaasay deegaanada Jubbaland, iyadoo wasiir Janan uu isku soo dhiibay dowladda xilli Fahad Yaasiin uu gaaray gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa si rasmi ah u shaaciyay inuu isaga soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland oo muddo dheer uu ka tirsanaa, islamar ahaantana uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiir Janan oo ku sugan gobolka Gedo, islamar ahaantana muddo dheer halkaasi kala dagaalamayay jabhado uu hogaaminayo oo ay soo tababartay dowladda dalkaasi Kenyana halkaasi kula sugnaa, ayaa haatan shaaciyey in uu si rasmi ah uga soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana uu usoo wareegay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka ama degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo si ay halkaasi ugu soo dhoweeyaan wasiirka amniga Jubbaland, kaasi oo isaga soo baxay maamulkaasi. Aroornimadii horena shacabkii ugu faraha badnaa ayaa banaanbaxay ku taageerayaan soo dhiibista wasiirka amniga Jubbaland waxay ka dhigeen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana gaaray degmada Doolow, iyada oo sidoo kale la sheegay inuu usii gudbay degmada Beled Xaawo, halkaas oo uu kulan kula yeeshay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Wararka kale waxay sheegayaan in sidoo kale kulamada la qaadanayo ay qeyb ka ahaayeen dhammaystirka heshiiska lala galay wasiir Janan. Wasiirka amniga waa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo tafaasiil ka bixiyey wadahadaladii uu la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo heshiisyadii ay wada gaareen ayaa qodobada ay ku heshiiyeen ku sumadeeyey ilaa iyo lix qodob, oo kan koowaad uu ahaa in heshiiska dowladda federaalka uu la galay isagoo ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland in ay la socdaan ciidan gaaraya 400 oo askari oo wata 36 gaadiidka dagaalka ah, in ciidankaasi ay la wareegayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, in heshiiska uu qeyb ka yahay Korneel Cabaas iyo saraakiil kale oo gobolka Gedo joogay, in uusan siyaasadda ka bixi doonin, iyo sidoo kale in intaasoo dhan uu ku saleeyay abaaraha iyo colaadda ka taagan gobolka Gedo, hase ahaatee uusan ku biiri doonin hadallada siyaasadda ee ka jira gudaha siyaasadda dalka. Si kastaba ha ahaatee, wasiir Janan marka uu isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayuu koray cadaadis midkii ugu xooganaa, waxaana uu noqday nin daad qaaday xumbo cugsay, waxaana uu sameeyey xilka qaadis wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Qoraal uu si deg dega qalqal badanna ka muuqda uu usoo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Inkastoo ay taariikhdu maanta ahayd 24, haddana warka ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagu sumadeeyey 20-ka bisha Maarch, taasi oo banaanka soo dhigaysa sida qalqalka ballaaran uga dhex jiro hogaanka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland. Isku dhexyaac kii ugu xooganaa ayaana ka bilowday gobolka Gedo tan iyo markii wasiirka amniga Jubbaland uu shaaciyey inuu qaatay nabadda, islamar ahaantaana uu ogolaaday inuu la soo dagaalamo ama la jirsada dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda gobolka Gedo ayaa maanta u muuqatay midii ugu nabdooneyd muddo dheer kadib, iyada oo dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu faraha badnaa geysay deegaano ka tirsan gobolkaasi Gedo. Maanta shacabka ayaa waxaa sidoo kale loo qeybiyey gargaaro kala duwan si ay u muujiyaan nabadgelyada ay la soo diristay tan iyo markii jabhadda Jubbaland uu hogaaminayay Axmed Madoobe iyo wasiir Janan laga dulqaaday.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa degan, iyada oo sidoo kale xaaladda xuduudda dowladda dalka Kenyana nabad laga soo warinayo, xilli Axmed Madoobe xaaladda siyaasadeed ee dhankiisa kusii cuslaanayso. Dhinaca kalena, maalintii saddexaad shirka lagu go-aaminaya doorashooyinka dalka ayaa la isla galay, iyadoo war farxadla la dhowrayo, xilli beesha caalamkana ay dhidibada u siibtay hogaamiyaasha doorasho diidka ay ku sugan caasimada Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka ayaa sii kordhiyey qoraalada kala duwan ay kasoo saarayaan arrimaha doorashooyinka dalka, kaasi oo looga arrinsanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulamada isdabajooga ah ayaa saacadihii ugu dambeeyay ka qabsoomay teendhada Afisyooni, kuwaas oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo uu helinaya duqa magaalada caasimada Muqdisho. Kulamada oo maalintii saddexaad dhammaystirmay waxaa si aada diiradda loo saaray arrimaha doorashooyinka dalka, is-afgarad laga gaara xaaladda ismariwaaga ka taagan dhanka doorashooyinka dalka iyo qaadashada nabad ay ku naaloodaan shacabka Soomaaliyeed si loo dhammaystiro wadahadalada iyo heshiisyadii doorashooyinka dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamada uu hogaaminaya dhinacyada ka qayb qaadanaya dhammaantood waxay si isku mid ah usoo jeediyeen muhiimadda gaarka ah oo ay leedahay in loo tanaasulo shacabka, islamar ahaantaana madaxdu ay gees mid ah uga soo jeestaan sidii nabadda loogu wada noolaan lahaa. Dhinacyada taageera Soomaaliya ayaa soo saaray qoraalaha kala go' lahayn, kuwaasoo ay digniin ku saarayaan dhinacyada doorasho diidka ah ee ku sugan gudaha caasimadda Muqdisho. Qoraal dheer oo kasoo baxay xubnaha beesha caalamka ayaa lagu yidhi: ma ahan wax waqtigan la aqbali karo in hogaamiyaasha iyaga oo ku sugan Muqdisho ay ogolaan waayaan wadahadallada lagu dhammaystirayo doorashooyinka. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa dhinacyada ka maqan doorashooyinka wadahadaladooda in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu biiraan. Hadalkaas ayaa si toosa ugu dhacay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka biyadiidsan ka qaybgalka wadahadallada looga arrinsanayo doorashooyinka xilli caasimada dalka ay ku sugan yihiin. Sidoo kale dowladda dalka Norway ayaa qoraal ay soo saarta ku tiri: waxaan waqti walba ilaalinaynaa xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya. Labada dowladood ee Norway iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer. Sidaa daraaddeed innaga oo weeleynaynaa sida uu u sarreeyo wanaageenna, waxaan ku boorinaynaa dhinacyada Soomaalida is-afgarad ay gaaraan, innaga oo si gaara hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ugu yeerayna ka qayb qaadashada dhammaystirka wadahadallada doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub qoraal uu soo saaray waxaa lagu yidhi: waxay mutaysan doonaan carqalad iyo cawaaqib xoogan kuwa hortaagan islamar ahaantaana lugaha ku dhegan doorashooyinka iyo wadahadallada is-afgarad laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalkan uu ku saxiixnaa madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell. Sidoo kale Midowda Africa, IGAD iyo dhinacyo kale ayaa sitaa lamida soo saaray qoraallo ay ugu digayaan hogaamiyaasha labada ah ee Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iska diiday ka qaybgalka wadahadallada lagu dhammaystirayo heshiisyada doorashooyinka dalka, islamar ahaantana dalka ugu dhaqaaqaya doorasho la isku afgarto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maalintii saddexaad guddoomiyey shir lagu dhammaystiraya heshiisyadii horey loo gaaray, iyadoo guddiyada farsamo ay jeediyeen khudbado kala duwan, waxaana saacadaha soo aadan la filayaa hadalkii ugu farxadda badnaa oo doorashooyinka dalka go-aaminaya muddo kordhinta madaxweynahana aada u taageeraysa. Waa hagaag saaxiibayaal, xildhibaano ka tirsan golaha shacabkana waxay bilaabeen mooshin muddada loogu kordhinayo madaxweyne Farmaajo, iyadoo tirada xildhibaanadaasina ay sii kordhayaan. Maalintii labaad hoteelka Diikaale ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa ku kulmay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo ka shaqeynaya muddo kordhin loo sameeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada oo ka arrinsanaya xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii loo soo afjari lahaa xaaladda ismariwaaga ka taagan dalka iyo sidii loo go-aamin lahaa iyadoo la fiirinayo danaha shacabka Soomaaliyeed ayaa kulamo aan kala go' lahayn ku qaatay hotelka Diikaale ee caasimada Muqdisho. Xildhibaanada oo maalintii koowaad tiradooda u ahayd 57 xildhibaan ayaa sare u dhaafay 100 xildhibaan, waxaana sii kordhaya xildhibaanada maalinba maalinta ka dambeysa kusoo biiraya. Waxaa sidoo kale wararka ugu dambeeya ay sheegayaan xildhibaanadan ay garwaaqsadeen in guddoonka golaha shacabka ay u gudbiyaan mooshin deg dega kulan la isugu imaanaya xildhibaanada golaha shacabka si muddo kordhin loo sameeyo. Dhammaan saddexda guddoon ee ugu sarreysa golaha shacabka ayaa la dhacsan dadaalada ay wadaan xildhibaanadan, taasi oo sare usii qaadaysa rajada madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laaban karayo muddo kordhinta ay daneynayaan xildhibaanadan tirada badan ee ka tirsan golaha shacabka. Mucaaradka ayaa indhaha ka eeganaya dhibaatadan cusub oo dhankooda la soo daristay, maadaama sharci dejiyaasha golaha shacabka ay markan u banbaxayaan sidii muddada loogu kordhin lahaa madaxweyne Farmaajo 4tii sano ee dalka uu hogaaminaya shacabka Soomaaliyeed ee aada ula dhaceen. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa awoodda madaxweyne Farmaajo uu ku yeelanayo taageerada beesha caalamka, kuwaasoo ku taageeraya sii hogaaminta dalkan iyo dhidaba usii haynta shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega usoo celinaysa xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya, iyadoo sababta rasmiga ahna tafaasiil dheeraada laga helayo. Warar iyo xog hoose oo aan helno ayaa muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tallaabo qaadayso soo celinta xiriirkii kala dhexeeya dowladda dalkaasi Kenya.
Tallaabadan ay qaadaysa dowladda Soomaaliya ayaa ku salaysan in dib loo soo nooleeyo xiriirka saaxiibtinimo, kan iskaashi iyo walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dowladood ee ood wadaagga ah ee Soomaaliya iyo Kenya. Inkasta oo Kenya xaaladda ay kusii cakirmatay tan iyo markii Soomaaliya kiiska dacwadda badda ay kaga adkaatay dhigeeda dalka Kenya, haddana waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo muddooyinkii ugu dambeeyay kulamo aan kala go' lahayn ka waday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, haatan usoo weecan doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas uu kula kulmi doono madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Labada mas-uulna waxay ka wada hadli doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa heshiis ay gaaraan dhinacyadan. Sidoo kale wadahadallada waxay kusoo aadayaan iyada oo wasiirka amniga Jubbaland oo qeyb ka ahaa cadaadiska koraya dowladda Kenya jabhadda ay ka hubaysay gobolka Gedo uu dowladda la heshiiyey, taasna ay fududeyn karta is-afgarad ay dhinacyadu gaaraan. Labada dowladood oo aada u xiriir wanaagsan kaga dhexeeya ayaa sanadihii ugu dambeeyay cawaaqib xun uu soo kala dhex galay tan iyo markii Soomaaliya ay ogaatay in Kenya ay kusoo xadgudbayso dana kala duwan oo qarannimadeeda ah. Saaxiib yaal, qodobka dibadda intaanan aadinna, dowladda dalka Turkiga ayaa si cad u sheegtay in ciidamada ay soo tababartay kaalin weyn ay ka yeelanayaan doorashooyinka dalka, iyadoo Siciidan uu wejigabax kala kulmay dacwadda u gudbiyay dowladda dalka Turkiga. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa aalada fogaan aragga ee Zoomka kulan gaara kula qaatay safiirka dowladda Turkiga u jooga Soomaaliya Mahmed Yilmaz. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, xaaladda ismariwaaga iyo wadahadaladii ugu dambeeyay ee ka qabsoomay dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana intii kulanka uu la qaadanaya safiirka Turkiga Mahamed Yilmaz uu soconaya waxa uu soo jeediyey qodobo dhowra oo la xiriira ismariwaaga iyo isfahan la-aanta ka dhaagan dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Saciid Deni waxa uu xusay in muhiimad gaara ay leedahay in dowladda dalka Turkiga ay soo farageliso arrimaha haatan la isku hayo ee dhanka doorashooyinka Soomaaliya. Mahmed Yilmaz ayaa sidoo kale ka dhageystay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland dacwo uu ka waday ciidamada kala duwan ee soo tababarta dowladda dalkaasi Turkiga ee dib loogu soo celiyo Soomaaliya. Hase ahaatee safiirka Turkiga ayaa yidhi: "Waxaan siinaynaa Soomaaliya taageero kan ugu sarreeya oo dhanka ciidamada ah, ma ka gaabsanayno sare u qaadista awoodda ciidan ee Soomaaliya. Waxaana xuseynaa in dowladda Turkiga ay diyaar u tahay ciidamada ay tababarta in si hufan ay kaga qayb qaataan ilaalinta iyo la faragelinta ama la falgalka doorashooyinka Soomaaliya." Sidoo kale hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu niyad jab kala kulmay hadalada kasoo yeeray safiirka Turkiga ee Soomaaliya Mahmad Yilmaz gaasi oo uu ku sheegay in Turkiga uu diyaar u yahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero buuxda ka siiyo dib u soo laabashadiisa iyo dardargelinta heshiis nabadeed oo laga gaara arrimaha doorashooyinka. Waxaana uu ugu baaqay in isaga oo ah hogaamiyaha Puntland iyo hogaamiyaha Jubbaland ay u diyaar garoobaan ka qaybgalka wadahadalada nabadda iyo sidoo kale xasiloonida loogu raadinayo doorashooyinka Soomaaliya. Hagaag saaxiib yaal, qodobka dibadda markan haddii aynu eegnana, daraasad cusub ayaa lagu ogaaday in tallaalka cudurka corona suuq madow lagu kala iibsanayo. Sida lagu ogaaday baaritaan cusub, tallaalka waraaqadaha baasaboorada u ah warqadda baaritaanka COVID-19 ee been abuurka ah ee muujinaya in qofka laga waayo xanuunka ayaa lagu kala iibsanayaa suuq madow. Qiimaha lagu kala iibsado tallaalka AstraZeneca iyo Sputnik, Sinopharm iyo Johnson ayaa waxay u dhexeysaa 500 ilaa iyo $750. Waraaqadaha been abuurka ah ee muujinaya in qofku uu qaatay tallaalka waxaa lagu iibsanayaa qiyaas ahaan $150. Ganacsigana waxaa dhaqaale badan ka sameeya ganacsato daahsoon. Baarayaasha ayaa sheegay inay arkeen sare ukac ku yimid xayeysiimaha dhanka online-ka ee tallaalka suuqa madow, halka ay warbaahintana suurageli weysay inay xaqiijiso tallaalka in uu yahay mid sax ah. Warkaad ka daawanayseen Wadanka TV waa inaga intaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar. Tan iyo kulan dambena amaano Allah, kulan dambena amaano Allah, kulan dambe.